Qofka halkaas ka muuqda waa meydka ganacsadaha. Askarta dishana waxay ku baxsadeen gaarigaasi muuqda ee Probox-ka ah. Mar kalena waa kana muuqaalkana waxaa duubay dadkii markaasi ka agdhowaa goobta lagu dilay ninkan ganacsadaha ah.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa.
Haddaan su-aal ku weydiiyo adigan i daawanayo, qof dagaalka la dhexeeyo gurigiisa ama goobta shaqada magu tegi lahayd? Jawaabtu waa iska caddahay, waa maya. Xasan Sheekh dagaalkiisu wuxuu ahaa halkaasi, sheekadiisuna waxay ahayd ku qabso ku qadimayside. Haddaan ku rahdo kulankan ka dhici doona Addis Ababa, Xasan Sheekh ayaa codsaday, ma aaminaysaa? Intay xiisadan ay jirtay, Somaliland madaxdeeda Hargeysa maysa dhaafin, halka Xasan Sheekhna in ka badan 15 dal uu tegay, waxna uu ka bedeli waayey go'aamada ka soo baxay ama go'aamada heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Muhiimadda kulankan ka dhici doona Addis wuxuu yahay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh inay wada fadhiistaan, Xasan Sheekhna usoo bandhigo Abiy Axmed bedelka Lughaya, isagoo markaana doonaya Xasan Sheekh inuu fashiliyo heshiiska Somaliland calaashaan ku xumeen. Siyaasi kastoo soo mara Soomaaliya, si uu dantiisa u gaaro, jaranjaro ama salaan wuxuu ka dhigtaa dhalinyarada dhiigooda. Kooxdan Xasan Sheekh markay kusoo biirayeen siyaasadda Soomaaliya, waxay kasoo galeen dhanka maxaakiimta. Maxaakiimtana waxay ka geysteen Muqdishona 2060, cid kasta way og tahay. Saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani fogeeya si uu meel fog u gaaro. Airportka magaalada Muqdisho oo maalin saddexaad hawanaya kadib markii Somaliland cunaqabatan xagga cirka kusoo rogtay garoomada ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan garoonka magaalada Muqdisho oo ahayd meesha keliya dhaqaalaha ay ka helaan kooxda Xasan Sheekh. Meeshiina Somaliland ayaa maalin saddexaad ka dhex qadeynaysa. Geelow soco markaas cin deeqda ayaa lagu yaabaa. Kooxda Xasan markii ay daandaansadeen Somaliland ayuu gobolkoodu dhacay. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa safarka Xasan Sheekh ku tegi doono Etoobiya. Xasan Sheekh shalay lahaa Etoobiya waa cadowgeena ayaa maanta kusii ordaya Etoobiya. Waxaan kusoo gudbin doonaa xogta socdaalka Xasan Sheekh, balse marka hore aan ka hormara Puntland kacday oo waalatay askarteeda suuqa bartankeeda ku dilaysa ganacsada markaas ku sugan goobtiisa ganacsiga. Waana kana muuqaalka askarta ayagoo dilaysa ninkaas ganacsadaha ah. Qofka halkaas ka muuqda waa meydka ganacsadaha ah. Askarta dishana waxay ku baxsadeen gaarigaasi muuqda ee Probox-ka ah. Mar kalena waa kana muuqaalkan waxaa duubay dadkii markaas ka agdhowaa goobta lagu dilay ninkan ganacsadaha ah. Ganacsadahan waxaa lagu dilay Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyi magaaladaasi oo ay maamusho maamulka Puntland. Sida ka muuqata muuqaalkana, dilkan waxaa geysanaysa waa askar. Muddooyinkii dambe maamulkaasi waxaa kusoo badanaya gadoodka ay sameynayaan askarta iyo dilal ay geysanayaan. Gaalkacyo isbuucan gudihiisa waa dilkii afraad oo ka dhaca, midkan uu ka mid yahay. Shalay ugu dambeysay Garow oo ah caasimadda maamulkaasi Puntland, askar gaduudsan waxay la wareegeen kontaroolka magaaladaasi caasimadda u ah maamulkaasi Puntland.
Waxaan idiin sheegayaa waxaa isoo madhay taariikhda annagoo odayaasha habeenka xafaayad u xirna oo aysan musqulaha bannaanka u bixin.
Inta badan daliilka ka dhaca maamulkaasi Puntland waxay u qaybsamaan saddex qeybood: daliil ay geystaan kooxaha argaxiso ah, halka kuwo kale ay geystaan kooxaha markaasi tuuga ah oo dadka baarta. Laakiin dilkan loo geysta ganacsadahani wuxuu salka ku hayaa, sidaan kasoo xogtay ila ku sugan Gaalkacyo, aanan qabiil, wuxuuna daba socdaa dil lawaan ka dhacay Gaalkacyo oo ay geysteen maleeshiya markaasi ku labisan dharka ciidanka maamulkaasi Puntland.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa.
Aawo dadkii qeeraysnaa? Xasan Sheekh wejigiisa saxda u qarsoonaa wakaasa. Ninkii shalay lahaa Etoobiya waa cadowgeena, isku diyaariya dhalinyaroy, dagaal aan la galna Etoobiya, Etoobiya baddana xoogtay. War sanadkan 2024 cidna isma xoogto. Laakiin Xasan Sheekh danihiisa gaarka ayuu ku dhex watay qeera jabaankaasi, laakiin dadka qaar si qeeraysan ayay u raaceen tareenkii Xasan Sheekh. Haddaan su-aal ku weydiiyo adigan i daawanayo, qof dagaalka la dhexeeyo gurigiisa ama goobta shaqada magu tegi lahayd? Jawaabtu waa iska caddahay, waa maya. Xasan Sheekh dagaalkiisu wuxuu ahaa halkaasi, sheekadiisuna waxay ahayd ku qabso ku qadimayside. Haddaan ku rahdo kulankan ka dhici doona Addis Ababa, Xasan Sheekh ayaa codsaday, ma aaminaysaa? Waa ogahay inaad aaminto hadalkaani way kugu adag tahay, laakiin muuqaalkani ayaa wax walba kugu caddeynaya. Muuqaalkani ila arag.
Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso? Ma ahan su-aashana dhex taallo ee waxay tahay Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see ugu yeelanaya? Aan ka hadalno. Farsamo waaye. Siyaasiyan annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho, oo badeecada Etoobiya ay ka degto, oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan, oo maxaan ku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno.
Qofka markuu been sheegayo ama dadku qiyaameynayo, intaan la gaarin fashilkiisa wuxuu ka tagaa raadad. Hadalkan iyo muuqaalkan Xasan Sheekhna waxay ku tusinaysaa farqiga u dhexeeya Xasan Sheekhi shalay lahaa Etoobiya waa cadowgeena iyo Xasan Sheekhan maanta leh Etoobiya anigaa bad u hayee ila heshiiye. Siyaasi kastoo soo mara Soomaaliya, si uu dantiisa u gaaro, Jaranjaro ama salaan wuxuu ka dhigtaa dhalinyarada dhiigooda. Kooxdan Xasan Sheekh markay kusoo biirayeen siyaasadda Soomaaliya, waxay kasoo galeen dhanka maxaakiimta. Maxaakiimtana waxay ka geysteen Muqdishona 2060, cid kasta way og tahay. Hadda Xasan Sheekh kooxdiisa markii heshiiskan uu dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, waxay xoqonayeen kaarka dhalinyarada. Waxay lahaayeen dhalinyarada isku diyaariya dagaal aan la galno Etoobiya. Muhiimadda kulankan ka dhici doona Addis wuxuu yahay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh inay wada fadhiistaan, Xasan Sheekhna usoo bandhigo Abiy Axmed bedelka Lughaya, isagoo markaana doonaya Xasan Sheekh inuu fashiliyo heshiiska Somaliland calaashaan ku xumeen. La arki doone wixii kasoo baxa kulankaasi dhex mari doona Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Dagaalkan ka dhex qarxay sanadkan bilowga Somaliland iyo Soomaaliya, dagaalkaasi 90% limintu ama guusha waxay raacday Somaliland. Xasan Sheekh albaab kasta uu garaacay waxba uu ka bedeli kari waayey go-aanka Somaliland. Intay xiisadan ay jirtay, Somaliland madaxdeeda Hargeysa maysa dhaafin, halka Xasan Sheekhna in ka badan 15 dal uu tegay, waxna uu ka bedeli waayey go-aamada kasoo baxay ama go-aamada heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Ugu dambeyntii, kooxda Xasan guushooda waxay ka dhex arkeen Somaliland inay kala dagaalmaan dhanka maamulka hawada, iyagoo markaan isku arka midaasi awoodooda inay leeyihiin. Laakiin mar labaad ayay Somaliland kaga adkaatay kooxda Xasan maamulka hawada. Hadda la joogo waxaa xiran muddo ku dhow dhowr cisho garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. In la kala adkaadana ceeb maaha, laakiin in la isxaqira ayaa ceeb ah.